Maxay soo fiirinaysaa? Masacadana soo jeedo dhafartaalaal ku tahay. Facaaga mar hore horumar sameyn keliya ka hadhay. Haddaad hadda bilaabin, gormay bilaabe? Waxaasan ka soo bax. Hadda kac oo bilow xaqiijinta qorsheynta mustaqbalkaaga.
War ninka wuxuu sheegaa run waa saaxiib. Aan inuu hadlo moodaadee saaxiib maan hadda kadib waa ogta qorshaha degsaha biri wixii ka dambeeya Soomaali new me ani iyo qof cusub waay. Saana saa ilaa xaqiis maan inaan isbedelo waay. Bismillah mara inta la facay halama qaban wax isma lahan.
Hey Saabir.
Hay Furtun.
Seeta.
Alxamdulillah baasata.
Saa soo dhaqsatee.
Waalanta hadda kadib ninka qorshe ku socdaa inay soo dahitaan iyo waxaas waa ka dhamaaday hadda kadib qorshe.
Hal qof ma kuu duceynaya, cid dhan ma kuu duceysa.
Duca maan usul hadda kadib maskax yeesha, maskax qorshe ku soconaya fiil hadda kadib.
Maskaxay xaalkaada qaado, feelal badan ku yaalay aa lasoo diraa la iska bobsiin.
Feele inaa ka dhex baa feelkan shaqadan ka tagaa ciyo fiirso maanta.
Insha Allah haye.
Jooji malayacniga, ha ka caajin xaqiijinta mustaqbalkaaga.
Shaqay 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 shaqay, focus focus focus.
A few moments later.
Okay, shaqada waa ka dhamaaday. Okay, send dheh. Alxamdulilah. Horta ay macsalaam, meeshaan ka joognay waa kaa taganaya.
Soo gal.
Hay maamule, maanta waa kusoo dir shaqada ma arkino?
Haa, ciyo waa ii soo dirtay.
Haa maamul, maalinta waa ku daadhimay, teeda kale waa bax, macsalaamnaya.
Teeda kale ciyo waa maanta imaata, haddana ciyo waa buxusaa, maxaa qaldan?
Maamul, qorshe degsaday maalinta hadda kadib ma soo daahira ciyo imaana lebis.
Good, waddo fiican ku socotaa.
Hay macsalaam maamule. Ha sameyn wax kastoo hadhow ka shalay doontid. Ninka runtiis waaya. Buuggii oo ii dhamaa maanta qorshihii dhammaan wax maa ka dhiman may waa fuliyeen. Laakiin hadda ceer iska fiirsada ka waran. Maxaa ciyaar fiirsanaa? Runtiis waa ina ciyo sixdo, qorshihii waxaa ka dhiman ciyo sixdo bis. Ciyo seexnaa meeqa saac waay? Okay. Waa soo daal wallahi billah. Waa jiifta le bis intay gorgor tahay. Laakiin daa jiifa maanta tagso daawad waxay iga dhibeen. Aawe aawe TikTok.
War saaxiibkii Cabdicaluuqoo aada u faraxsanaa ku dhahay markii ugu horeysay oo mushaar aan qaato waade 2006da mushaar ii bilaabo.
Ma inaad dhafartaartaa? Seexo hadda.
Waa runtiis waaye, runtiis waa inaa seexdo, waa inaa seexdo waaye. Saa birici u kaca.
Saabir, Saabir, maxaa kugu dhacabo maanta? Xilliga shaqada waa la dhaafay, ujeedaa xilliga maxaa u jirtaa?
Waxay uma dhicin maanta, waxa uu bixi waayay sheegay oo soo labisay xitaa soo ii jeedi Soomaan. Maanta shaqada aadaas dhaay, haddana waxaas waa caajisantay maanta ka jooga haddana si baa ku dareemay.
Saabir, sababtaa labadan beri shaqadaad ciyo aadaysay, maanta maxaa waa caajiskan iyo waxaan ku haysto?
Yaab maalintan sheeg jadwal ku socdo maalin dheeto waxaa daawa mid dhiiri keliya soo jadwal inaad degsato waayo dhahay oo waqtiga kala beeqaamisid marka maalmahan jadwal ku socdo bo.
Okay, waa ku fahmay. Waxaa labadan bir ma aragtay oo wax kasta kugu jadwalaysnaayeen, cuntada jadwal ugu cuni jirtay oo ma aragtay shaqada jadwal ugu aadi jirtay, subax ciyo aa soo kaci jirtay, habeenkii ciyo seexan jirtay, ilaan waxaa daawata dhiirigeliye. Okay, aab ma aragtay Saabir, in dhiirigelin la daawado horta wax fiican waaye. Waxa keliya dhibaatada ku haysata waxaa waaye joogteen la'aan waaye. Marka waana dadaalay, waa ku ogahay, waa ku aqaanaa. Marka waxaad samaysaa hadda kadib joogteen samee. Joogteyntan waxay ka bilaabataa isla maanta waqti xaadirkan. Hadda maadaama uu jadwal kuu socday oo maaragtay labadan bir nolosha ku nidaamsaneyd, haddana jadwalkaaga joogteyntiisa sii samee. Then maadaama oo hadda jadwal kuu socday, jadwalkan hore soo hore kugu socday le waaye. Marka waxaa sameynaya hadda maanta ba orod bax, isdiyaari, then shaqadaas u aad.
Haya waa ogtahay.
Insha Allah, haya haya.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.